Nin lagu heshiiyey maxabadiisa aan Sheekh Mustafa ahayn ma jiro. Asbaabtana horta dee waxa asagee horta kulli sirba asaga Ilaahay u dhaxaysa, taa shakigayga ma jiro. Waxyaaba asaga Ilaahay u dhaxayaa jira, laakiin waxyaabahan anigu laaxday, kow waxaa ka mida ninkaas carabkiisa ka adagay, carabkiisa uu ka adagay. Markaan carabkiisa ka adagayay, cid ma radiyo, cid ma caayo, cid ma saxo, dadka cawraadkooda tatabac kuma sameeyo. Laga yaabaa maanta ina wax yar ka dhacaan Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeysa ama Boorame, oo hadhow laga yaaba in wadaadku soo fadhiisan telefisyoonka arrintaa tacaale. Weligaa Mustafa caynkaasi miyaad aragta? Ma sameeyo. Weligaa isagoo xarakad
kooxa naqdinaya Ma haysta.
miyaad aragta? May. Sheekh wuxuu ka hadlaa khutuud alcariida, alqawaacid alasaasiya. Uma baahna inaad markaa inaad dhahdo hebel caynkaasu le aan cambaaray, uma baahna. Waxaan u baahnay inaan sheego wixii saxda ahaa. Anoo Kanada jooga ayaa mawjad baan soo gashay dad dadka bidcadaynaya, kani waa bidcoole, kani waa caynka, kani waa kal saari manhaj uu ka baxay, Kan waa xisbi.
kan waa xisbi.
Marka nin baa la hadlay, wadaad uu dhintay, la odhan jiray Maxamed Albanna raxmatullaahi caleyh, oo reer Masra.
Masra. Ay, naam.
Maxamed Albanna la odhan jiray.
Naam, wallahi.
Maxamed Albanna kuri waan wareeray, maxaa Oo da' gaaray.
Da' gaaray weliba. Ay, nacam.
Wuxuu waray dhegeyso, carabida ma akhri taqaanaa? Soo ninku kula hadlaya baan ku uri. Riyada Saalixiin ma helaysa iyo Saxiix Albukhaari, labaduba xafiiska igu jiraan baan ku uri, soo qaada buu yidhi. Dadka markaad saxda iyo xaqa u sheegtid, ayagaa baatil ka soo bayri doona. Sheekh Mustafa marka ninkan wuu qaldan yahay ma idhaahdo, laakiin wuxuu dhahdaa sax waa saxduu sheegaya. Soo ma ninkan wuu qaldan yahay, waxaas ku qaldan yahay maaha. Taa horta waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku badbaadiya taa.
Dadku iska ilaaliyay cirdigooda.
Carabkaas wey kanta.
Kadibna Ilaaha ilaaliyay.
Isna Ilaahay baa ilaaliyay. Dadka uu ka ammaan helaanna, adna waad ka ammaan helaysaa.
Hadda markaa xataa salaantid, laga yaabaa hadal badan inuu kuu gelin, bas waa Erey adigu inaad ka keentid
Waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ma hadal yaraa. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa cid ka sheeka macaani ma jirto, laakiin Sheekh Mustafa waa nin dhowran, Ilaah dhowray.
aad iyo Waa is ururinaya.
Waa nin dhowran.
Wax badan la safarto, dacwo iyo howlo kale.
In igu filan lama safrin. Ninka taajirka isagoo lacag ka dhigay laga yaabo dhinto. Ninka dumarka jecel isagoo dumar jecel baa laga ka dhinto.
Wax naawilaya.
Ninkii cunto wax unba. Laakiin waxaa la yidhi qofka caalimkii weliga ma dhinto isagoo cilmi ma ka dhigay. Soo ma Sheekh Mustafana waa cankaa. Sheekh weligaa odhan maysa Sheekh Mustafa ka dhigay, ma odhanaysid.
Dadka akhriska badanna waa ka mid yahay.
Sheekh Mustafa wax la mida maan arag. Akhriskiisa, waqtigiisa nin lumiyana maaha, fursadihiisa waxbuu akhriyaya, waxbuu faa'iidaysanaya. Anigu waan ka yaabi jiray sheekh.
Waxaa la yidhi qofkan shakhsigan caalamka ku nool yahay.
Ma ra'ayta horta xaqiiqatan annagoo joogna mar waan garanayaa ayaa salaad ayaa ninbaa uuna tukiyey. Waxaa joogay markaa fadhiga caalim Soomaaliyeed oo maanta mana Cabdirashiid Cali Suufi baa naga maqnaa.
Culamada dhan waa joogeen.
Waana joogay. Marka salaad baana la tukiyey. Salaaddii markii la tukiyey, ninkii salaadda la tukiyey ma xasuustay siduu u galayna, uu ixraabka u galayna. Waa marka waa meel lagu qadeeyo, guri baan ku qadeynay, annagu baa tukanayna. Ninkii marka salaaddii markuu tukiyey yuu yidhi, ilaan dadkii noo khidmadeynaya nala jooga moogta, "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, atimuu salaatakum fa inna qawmun safar, atimuu salaatakum."
Salaadiina dhamaystir.
Fa inna qawmun safar.
Musaafirin baan.
Annagu laba ragcadood ma tukada, soo maha? Isagu marka wuxuu u sheegayaa ka Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, Sheekh Yuusuf oo reer Sweden oo iminka jooga Soomaaliya, Ilaahay ha xafiday, waa sheekh caalima, ayaa damcay inuu mawduuci si yaroo dee dadban oo ayuu usoo jeediyey. Marka mawduuci markuu soo jeediyeyba ayuu yidhi, "Sheekh, awala sheekadaasi ma xadiis bay ahayd?" Si yar u weydiiyo, si yaroo dee ma reer maalimaha. Marka nin walba Ha wallahi caynka xadiiska waxbaa laga sheegay, waa daciif aan malaynaya caynka.
oo soo tuurta.
Sheekh Mustafa intuu xadiiskii qabtay ayuu qabtay cilm الrijaal, الxadiis fi sunan Abi Daawud, xadiiska sidaa isaa weeye, sidaas halka caynkaasa laga yidhi sheekh caynka caynka. Aniga indhahay soo baxay. Sheekh mufakir waan u aqaanay.
Ha, laakiin dhinaca xadiiska iyo cilmu rijaal.
laakiin fi cilmi xadiidka Iyo cilmi الrijaal. Marka sidaan kuu sheegay, Qof safarkiisa iyo cilmigiisa laga dhargayana ma aha.
Maasha Allah.
Ilaahayna intuu anigu waan sheegay, ummadda maanta, ummadda laba indhood bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed laba indhood ayay leedahay, waa Sheekh Mustafa, Sheekh Rashiid Cabdirashiid Cali Suuf.
Cabdirashiid Cali Suuf.
Waa labada sheekh.
Maasha Allah. Marka xagga culumta, culummada laga fiiriyo.
Cilmiga halkan anoo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi anoo maalin laba fadhiya ayaa nin baa hadlay.
Jaamacada ka dhiga, mas'alad Qur-aan ku saabsan buu ka hadlay. Maa ra'ayta aclam minhu fi majaali cilmi alqur'aan walaa samictu walaa qara'ta lah. Anigu ugu jawaabay sheekhu uu u saxay اسلوب العلمي. Sheekh hawl yarasan Sheekh Cabdirashiid iyo qisaskan tabliiqa iyo waxaan hase odhanina sheekhu waa sadxi. Sheekhu waa bad aasan.
Cilmiga weliba qur'aadka iyo Qur-aanka.
Ilaahay Cilmi qur'aanka.
Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh horta culamada Soomaaliyeed kuwooda maanta loogu jecel yahay ayuu horta ku jiraa. Maanta waxaan arkay dood adag oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aad iyo aad muuqaalkan gebi ahaanba horta u dhaliyay. Ummadda Soomaaliyeed inta khayrka jecel hadda waxaa weeye gebi ahaanba ka warramayay, inta ku xiran Daahir Cabdulla Cali Sow waxbaa lasoo qarxiyey qabiil iyo balaajina maanta hore ka dooda ka hadli mayno. Inta khayrka jecel, khayrka inay ka hadasho jecel, khayrka inay ka doodo jecel, ka doodaan jecel ayaan ka hadlayaa, ee ummadda wanaagsan oo Ilahi subxana watacaala xaggo yani xaggiisa mar walbaba u heelan ayaan ka hadlayaa. Ee ka hadli maayo kuwo qaar oo adiga inaan ku jirta laga yaabo hadeertan ay daawanayo ee Sheekh Mustafa iyo waxaa weye culamada Soomaaliyeed maanta aan waxba ka aqoonin taariikh ahaan iyo shaksi ahaanbu. Sheekhan Sheekh Saciid Raage horta kolley waa taqaaniin aan umaleya. Sheekhan wuxuu kamid yahay culamada ku dhaqan ee weliba degan ee dhankaas iyo Canada, ee weliba caasimadda Toronto inuu joogaan dabcan jeclahay. Sheekhan culamadu wuxuu kamid yahay aad iyo aad isaga laftirkiisa dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad ku jecel yihiin, maadaama uu gobaabiyey dhalinyarada ee hablo iyo dumarbo. Uu kamid yahay dadka qalbigooda kuwa yacni marar badan yani waxaa weye uu daxalaystay inuu soo nooleeyo, inuu Ilahi subxana watacaala uu garadsiiyo. Sidoo kale isaga maanta isaga jacaylahaas iyo muxibadaas iyo waxaa waxaas oo dhan isagoo uu ku helay Ilaahay subxana watacaala dartiisa, ayaa haddana wuxuu ammaan ugu dulqabeynayaa oo weliba muuqaalkan hadalhayn haddana uu sii dhaliyey in Sheekh Mustafa uu yidhi culimmada Soomaaliyeed yani shiika yani shiikh lamid ah mise shaksi lamid ah culimada Soomaliyeed kuma jiro. Xitaa culimmadii oo dhan markii laisku dardaray wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa shiikh lamid ah haddaad haysa ii keen maanta, waayo wuxuu kamid yahay dhalinyarada kuwa maanta yani waxaa weeye midka maanta ay ku faanaan markii culimada Soomaaliyeed loo eego. Wuxuu kamid yahay yani mid yani shaksi yani astaantiisu ay tahay asluub iyo sidoo kale xishood, dhaqan wanaagsan, iyo weliba inuu kamid yahay culamada kuwooda yani waxaa weeye hadal markii la yidhaahdo maanta dadka yani qancin kara inuu yahay qof hadalka dadka deeqsiin kara. Culamada Soomaaliyeed haddaba marka dood baa dhalata. Marka dooda dhalataa waxay tahay, nin horta waxaan horta leeyahay Ilaahay subxana watacala ha idiin gargaare, kuwo qaar ee culammada u aflagaadeynaya qabiil dartii, shiika waa reer Somaliland, kuwo qaar u aflagaadeynaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa kuwo u aflagaadeynayo shiikh hebelaan aniga jeclahay, shiikaa ma jecli darteed u aflagaadeynayo. War culammada Soomaaliyeed waa isku wada mid, warathul ambiyaa weeye, booska ambiyadayna ugu jiraan. Sheekh Mustafa hadda culammadu wuxuu dheer yahay unba hadda la sheegay un keliya. Culammada Soomaaliyeed markii maanta la isku keeno in isaga uu yani ka babaxsan yahay unbaa keliya la sheegay. Haddaba laakiinse lama dhihin culammada Soomaaliyeed ee kale kuwaa kale oo wada xunyin lama dhihin, asagaa wanaagsan lama dhihin. Waxaa la sheegay oo keliya shiika wanaagiisa oo keliya la sheegay. Qofka wanaagiisa waa la sheegi karaa. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo yani waxaa weeye maanta ummadiisa aan ognahay inuu yahay waxaa weye koonkan shaksiga soo maray midka ugu fadli badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu wanaagsanaa, ayaa haddana waxaa la ammaanayay Abubakar iyo Cumar baa haddana la ammaanayay oo Ilahi subxana watacala xaggiisa xitaa waxaa laga ammaanaya. Nabiga sal ly slam macnaheedu ma ahayn iyaga in markii la ammaanaya in nebiga yani waxa weye isagana lalahaa yani waxa weye dadkana kaa ammaan roon in lalahaa maaha. War culammada dadka u gafayow, dadka waxaa weye u hanqaltaagayo, culammada u marya xeedanayo inay culammada wax ka sheegaanow, war waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka xishooda, ee culammada gafka iyo waxyaabaha qaar lagula duldhacayo in laga dhaafo ayaa idin weydiinaya. Waayo culammadeena waa isku wada mid, culammadeena hal meel bayna wada joogaan. Laakiinse markii la yidhaahdo meelaha qaar ee waxaa weeye waxaa jira aan laga biyo dhaansan oo laga biyo darsanin baa jiro. Culammada gefka loo gafayo waa lagu naar tagaa ka jooga. Waxaa idin leeyahay duulaanka qaawan ee culamada lagu qaadayana sidoo kalena inaad joojisaan ayaa idin weydiinaya. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.